Waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, marka la bilaabayo kow laba kow laba, cajaladii la odhan jiray weligaa waxma ku duubtay?
Acuud billah, iyo soo yaacay waxaa adduunkan oo necebahay.
May, ma aha imika social media soo bata, soo batay. Rikoodhadii waaweynaa ee Soomaaliya markii la joogay dan cajaladaha marka la duubay, inta cajalada la geliyo 90-ka marba labada bog loo rogo, kow laba kow laba, assalaamu calaykum lagu bilaabi jiray. Waxaan ku yidhi assalaamu calaykum baan idin leenahay. Horta waan idin salaamaynaa.
Waxaan idinku leenahay meel kastaad joogtaan, Rabadaan wanaagsan. Rabadaan maanta qofka Ilaahay ku simo waa imisa?
Sagaal, maasha Allah.
Waa sagaal. Sagaal ayaynu soo soonnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, nasiir ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina Anta calayhim khayr almaqduubi calayhim wadaaliin, aamiin.
Rabadaan maanta waa 10.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa maxay dhexgalku? 10 maxay?
Astaqfirullah. Waan xisaabinayay, ma sagaal baa?
Waa sagaal.
Waa run, waa sagaal, astaqfirullah.
Haddaanu khaladnay ajarkii baan anagu saa u laba rogaynaa, wixii baa naga khaldamay.
Dee faatixadaad ajarkeeda iga boobtaa, annagaa dabageeyay.
Oo macnaha waxaas leedahay hal mar wada qaadatii.
Hal mar aad wada qaadatay soo qoodadna intii aan tirinayay, jimcaad soon ka bilowday, sabti baa ku xigtay.
Waan kaa dhex galay.
Waxaan miyaad waalantahay? Halkee baan qabtay? Qaahiro meel waan dhaafay. Saan u fakeraynaa, may 10 bay noqotay, ma imika waa sagaal, maasha Allah. Dhammaantiin haddaan idiin salaamaynaa. Dee horta shalay tole maxaynu wadnay? Waxaynu wadnay magaalooyinkii maxaa kaa kala qabsaday. Horta adiga horta maxaad nooga sheegi kartaa magaalo England
Horta oo dhaxameed siday u kala sarreyso ayaa horta loo kala ururiyaa oo loo kala qaadaa. Inagu waxaynu isku aragnay been markii layska dhaafo oo been layska daayo shan dal.
Waar.
Waxaynu isku aragnay shan dal baynu ku kulannay. Horta bal shantii dal soo tiri.
Shantii dal waxay ahaayeen Kenya, Uganda, Hargeysa, Somaliland, Imaaraadka iyo Ingiriiska imika joogno.
Soo maaha?
Ah.
Okay, dhag dhag dhag, xabada waa sax weeyaan. Shantaa dal baanu isku aragnay: Kampala, Uganda, Kenya, Somaliland, Imaaraadka iyo Ingiriiskaan isku aragnay.
Ingiriiska hadda. Insha Allah shan kaliya ka badan oo inoo dambeeya.
Shan kaliya ka badan.
Safar wareeg fara badan soo wada geli insha Allahu tacaala.
Haddii caafimaad yimaado.
Okay, kuwaaynu isku aragnay haddaba.
Waxaan islahaa Qofkaa socod badan ma jirtay. Haddii Ilaahay de meel aad wax u fuushid ku siiyo, diyaarad u fuushid, waa aabad u kori karaysid, laakiin adaan ku arko wax iga badan.
Runtii meel dad u safar badan adigu may safarkaagu wuu badan yahay, laakiin wuxuu had iyo jeer laba meelood bu aada ugu noqnoqdaa. Wuxuu loogu daadiyey garan maaye. Isniintay joogtaa Nairobi, Arbacada waxay ka qadaynaysaa Hargeysa. Hargeysa baad ku celinaysaa telefoonka isagale waa England oo satee ayaa saaka iga dhooftay. Miyay dhooftay xaggee Nairobi? In haddii dal usoo raaco waa Jabuuti. Marka inantani triangle-kaasay ku jirtaa, bishii saddex jeer bay xaggan iyo xaggan.
Horta miyaad ogtahay Jabuuti markaan ka tegay in salaan badan laygu soo kaa dhiibay? Makuu sheegay mise waa la aamusnaa?
Wadlaa muslimin maxay Jabuuti noo kala xasaday, hoostaasaan iska jecel lahay.
Alla, la, la, la. Jabuuti walaahi waxaa laygu yidhi Bishaaro nagu salaan. Maxaa la idhahdaa, Ilaahayna ha u naxariisto.
Cawke.
Cawke maxruum.
Dalkan ayay imanin.
Maya, dalka iyo iman lahay moodha. Waxaa laygu nagu salaan.
Ilaahay naxariisto marxuumka.
Ilaahayna ha u naxariisto. Horta aan maanta u ducayno, bisha 9 bay maraysaa.
Ducayno walaal marxuumkii Axmed Xasan Nuur Axmed Cawke, Ilaahay ha u naxariisto.
Horta Bishaaroy, Ilaah u naxariisto, u ducaynay. Dadku waxay yidhaahdaan Bishaaro iyo Ilaah u naxariistee marxuumkii dad waxayna aad isugu dhow.
Waan gartay.
Ma fahanti?
Wax kale miyay yidhahdeen? Ilaahay u naxariistee.
Kolley dee adaa maanta nool.
Maca qof dhintiya maca qof nool kama daba horta waan isku dheeray.
Laakiin waan ogahay inuu macalinkaaga saxaafadda ahaa.
Walaalkayga weynuun buu ahaa, intaasun bay ahayd.
Macalinkaaga saxaafadda inuu ahaa, inaad marar badan meel badan ka sheegtay oo tidhaahday Ilaahay u naxariistee aabbahaygii i garab qabtay.
Ilaahay u naxariistee saxaafada Dheg la-aantii waxaa maa noqdeen. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waana saan jecelahay insha Allah Sakariye sidii aabihii Sakariye wiilkiisaan maalin kulana markasan kule sidii aabahaa isagoo iga weyn oo walaal igu ahaa dee anoo kaa weyn oo walaal kuugu noqonaya. Marka Sakariye yara insha Allah inaan noqdo qofka canqabta booskii aabihii igu jira inoogu jira. Kolley dee hibadiisi marnaba ma yeelanaye, laakiin tusa un kalgacalkii way tusi jiray Axmed. Taasaan jeclaan lahaa insha Allah. Allana ha u naxariisto.
Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto isagiyo intii dhimatayba. Markaa dalalku waa tii aan kaa dhexgalay, ood dhaxameed, ood dhacameed dhacan ayaa loo kala guraa.
Say u kala
Marka waxaan rabaa inaan ku horeeyo bal Kenya bis horta. Markii ay waxay kaasoo bilaabatay iyo wixii ay kugu dhacay.
Waa sax, anu adaa markaa sugay xislaayada kugu bilaabi doonto, ka odhan doonto tee aniga igu dhacday. Ma horta Kenya dee hawlaheed horta way iska yara fara badnayd.
Waxyaabo fara badan oo la yaab laan Kenya ku arkay, oo waxaa kamid a maalin baan Grand Royal weynagii hudheelkaad wada deganin, anigii adig iyo Kabayr iyo Sagal Mustafiya, hablaha inaa badan oo walaala ahay baa hudheelkaas. Marka dabaqa labaad iyo saddexaad mooji waxay ahayd de marka boorina iska yara noqoto magaalada inaad si uga yara daaqadaasaan inta badan wax ka eegi jiray. Fiidyada aytoon daaqadaa eegayun baan waxaan arkay, weligay haddii layga sheekayn lahaa maan rumaysteen, waxaan arkay ummad dhan oo silsilada ku xidhan oo lugaha iyo miyaa gamcaha silsilada laysugu xidhay oo dariiqa sidaa loo marinayaad moodo sidii waxaan ku yidhi awr arooroo laysku xidhxidhay. Qofkii garanaya garanaya, inta magaalada joogtona maxaan idinku sheegaa, tooyo laysku xidhxidhay, idinku tooyada ka taqaanayni. Dadkii baanu sidaasan u eegay, waxaan isiri maxaa khaldan? Oo kaba yaran soo kiciyay, Farxiya, Farxiya, daaqada, Farxiya. Daaqadii la eegay, dadkaas daaqaday ku xidhan yihiin. Waxaan isiri maxaa u qaban kartaa dadka? Wax kale sharci daraa lagu soo qabqabtay.
Waa run.
Marka waxaa la yidhi arrintii baan raadinay magaalada dadka isliisasa loo wareejinaya xaafadaha. Qof markaanoo kala arkaya, Allah, England baan ka garanayaa, waan ka furanayaa, wixii looga baahnana waan bixinayaa, intii kale haddana la sii wareegaya. Marka horta waxyaabaha yani la yaab kale waxa weeyaan waxaa ka dhaca Kenya waxyaaba fara badan oo dee macalimadii Kenya ay la joogtay, dadka reer Kenya wayna daawanayaan. Waxyaaba fara badan oo waxaa ka dhaca aan sharciyana ahayn, wanaagsanayna, dowladuna aanay war u haynin. Waxaa nasiib darra ahi waxa weeyaan hadidaada faraha badan iyo waxyaaba fara badan waxay isku samaysa oo Soomaalida iyagaa mid Kenyaatiga yar lasoo saaxiibaya ama sharcigii si yaroo qallifsan intuu soo adeegsado ama meel yar baa looga dhigayaaba alifle yaroo waa sawaaxili yar. Sawaaxiliga markaa ayaa 90% dadkii uga hagardaamo badan muwaadiniintii Kenyaatiga ahayd Soomaalidoodii. Taasaan kole aanu kasoo bartay Kenya.
Taasaad kasoo baratay. Tii ka waran adig iyo markaa sharciga lagu weydiiyey?
Maaniya Sagal laataa mata igu dhacday fiid baan anagoo meesha iska fadhfadhina baan idhi, waa Sagale ha cashaynu doonano. Marka biitsaanu meel u doonan jirnay, KFC na ku haba doonan lahayde. Biitsahiibaa waxaa dhacday Sagal baa tiri, anaa taxigan banaanka taagan Uberka kusoo laba jeer noqonayo daqiiqad 20 minute waay baan ku walaal. Shoylantu baasaboorkeed bay ka tagtay. Cabaar markii fadhidun bay dharag igu soo siiso, waan qabtay. Ah walaal, intay ku tiri, walaal, walaal, waa lay hayaa, waa lay xidhayaa. Maxaa lagugu xidhayaa?
Waa lay qabtay.
Waa lay qabtay. Oo halkee lagugu qabtay? Halkaas karta taagantay hudheelka Grand Royal u dhow. Oo waa xagee? Qab waabay igu dhigtay. Waan soo cararay jaranjaradii anoo adaad ugu ilaa magsho qof walaal marka lagu dhahdo qof baa la xidhay salba
ayna wixii kugu cusub yihiin dee.
Ma maxay ku tiri mataqaana mideeda kale? Dee waa isaga loo fulaya. Waa taa lay jiiday, lay jiiday, socday, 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 ma nooli, ma nooli, lay jiiday walaal, bees bees, qab qab. Dabadeedna walaal waa khalkhalay, waa soo cararay. Jaranjarada saddex saddex baan uga degay. Hoosta markaan imi inamadiiba Soomaalida ahayd baan ku qayliyay, walaal, walaal, inantii baa nalaga xidhay, walaal, inantii baa sharcigeedii looda loo haysta, baasaboorkeedina waan soo qaaday. Walaal, baasaboorkeeda adiga soo gaadhsiin kartay igu tiri moogtay. Baasaboorkiina waa la ordayaa. Dabeedna waxoogaa meeshii inamadiiba waxay ku yidhahdeen, aw, maxay ku tiri? Waxay ku tiri askarta Grand Royal agteeda meel kale ma istaagaan, kaalay mid taxiya markii igu dhaw anaa garanaya, waa isku iska halkani waaye. Si aan usoo ordayay baan anigoo xiiqsanayna dhinacna igaga jirin oo nafa oo dhinac oo kasii fekeraya, bal hadda haddii jeel la geeyo, jeelkee la geeyey, moobilkana walaal waalkana waa layga qaaday, waxba igu tiri moogta baa meeshii soo istaagay. Markaan arkay iyadiyo meesha taagan iyo askartiyo dhinac taagan baan xiiq tirtaan idhaha, alla ila alxamdulilah, warwar waa Marda indhaha saartay basboorkeedu dhiibsa, waxoogaa laaluushan waad iska bixinaysaa, waa la iska kasii dayn doonaa haddii wax laydin weydiiyo.
mar haddaad indhaha saartayba.
Walaalo, ninkii markaas yuri may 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 may. Markaan baasaboorka u dhibay ila waxoogaa buu rabaa moogta sharci darre inay ku socotay. War shar sharci darna gabadhan iyo baasaboor dhan oo sharciyeysan oo wadan bay leedahay. Waa taas waxaan ku idhi dalka dhan maca waxaan ku idhi inta run baa loogu dhifta bilaa fiisi kusoo gashay, inta maxaa ku haysataa? Maya buu yidhi. Waayi haddana dhowr kun oo shilin baanu siinay. Intii markaan nuba mid halkan taagnaayon kaa qaban baa wuxuu yidhi, adigu kaagii keen, ya adigu kaagii keen, kaayigeede dee adigu hadda maxaad ku socotay?
Adigii baa sharci darraa
Maxaad maxma kuu sheegaa dee anigu ilayn waxba kumaan dee anigu ila inantan baan kasoo gaadhsiiyey. Eeg, inan baad haysateen naamaya, adigu maxaad olka maanad haysa wadanigii maad haysan anigu Grand Royal baan hadda dee kasoo deg yalkada maxaad kaga soo degtay?
Sharcigaa keen baa la yidhi.
Aniga baa dib lay qabsaday. Walaalo, waa ku baryayaa Sagale, maxaa ka dhacday? Ma carari kartaa? Anigina may dooni kartaa? Horta waxaan ku yidhi dhibaatada intaa la egima waxaanayna soo qabsaninba.
Marka wadamada waxyaaba fara badan way jiraan.
ayaa Weliba Sagalna markay Kenya timi aad waxay ula yaabi jirtay oo aad ugu qosli jirtay dadka, maad aragtay, hoteelada kale. Iminka guriga oo kale markaan cunto ku karsano, mar walba waa ta Kenya iman jirtay. Markaas waxay jirtay, waa kaala i kaxeeyo hotel yar igey. Marka hotel yar baan gey jiro, Grand Royal Hotel kasoo horjeeday oo halkaasaan geyn jiray.
Maxaa la odhan jiray? Ya, ma xasuusta magaciisa.
Hotel Nin yar baa dabeetana joogay. Sagal ninkaas markay aragto waxay odhan jirtay, waa yaanayna moodin hotel ku qoslina, aamus. Nafta way ka dhici jirtay. Iyo kolba marka ninka u keena, maxaa ahayd, ninka u keena u yidhahda ee unataka nini, ayay naftuba suuxda. Waxay odhan jirtay, walaa hotelka igey, please, iga dhaaf cunto guri ma dooniyo. Sagal waa salaamay.
Hoteelkaan soo yaro qosle. Sagal Mustafa, aad kusa salaamaynaa. Miyaad ogtay alcayn nata igu dhacday?
Maxaa kugu dhacday?
Waynoo beritoole.
Inta kale.
Inta kale.
Hadda uma sheegaysid.
Berri bay inoo ahaanaysaa iyo Ramadaan 10 insha Allah. Tan iyo kulankeena dambe.
Ramadaan 10. Iminka Ramadaan waa 9. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyadoo dhan.
Beritoole ay nagu gaarsiiyo maalinta berita.